Diinkuma gafin. Feminism waxaa la yidhahdaa jiray. Feminismna maaha, waa dumarka xuquuqdooda maadaama doodi jiray. Markay gabar reer Sheekh Isxaaqa sida Farxiyo Cabsiye sidaydoo kale aanu u doodno xuquuqda dumarka haweenka Soomaaliyeed, feminism weeye, waa gaalnimo. Iyagu laakiin markay u doodaan waa haweenka, umaba doodi jirin bay way koobiyeynayaan. Wax kastana way isku dayayaan inay koobiyeeyaan, oo mansabkaas iyo magacaasa lagala dagaalamaya qofka reer Sheekh Isxaaqa oon loo ogolaanaynin kartidaa iyo dadnimadaasaan loo ogolaanaynin. Caqliga intaa leeg markay gabadh la timaada reer Sheekh Isxaaqana waa laga xanaaqaya, oy dadnimadaa marka horeba u dhalatay oy leedahay, laakiin iyagu umay dhalanin. Marka way isku dayayaan wax walba inay koobi gareeyaan. Waxaa kaliya inay koobi gareyn kareen waxaa kamid ah waa codkarnimada af Soomaaliga. Qayladii bay moodayaan inay tahay aftahanimo iyo af Soomaaliga sida loo dhigayo, odhaahda la isticmaalayo, waxaasoo dhan bay moodayaan qayli inay tahay. Qayli maaha walaalo, xundhurta iyo mashka hooseysay ka sheekeeyeen iyagu, ma fahmaysaa? Mansabkana ayay la raadinayaan gabadh reerkooda ah oo saa u hadli karaysa, mana soo helayaan. Marka anigu waxaan leeyahay they can copy everything, laakiin taa ma copy garayn karayaan, dadnimadeennana ma yeelan karayaan. Waxay dee iyagu leeyihiin, waad aragtay dumar kubka aniga igu yaalleeg, dhabanadayda aniga eeg, ayeyday xataa may joogin aniga qoomka. Marka ilmaadeerayaalo, waxaan idin leeyahay ogaada in xataa mansabka laydinkala dagaalamayo oon wax la idiin quuraa haba yaraatay aynay jirin. Waana xaqiiqada ka jirta TikToka weeyaan. Waxaa kalood arkaysaa ilmaha Somalilandaka markuu arko qof kale oo dee follow gareeya ama sidaas follow ama waxa uu arko buu habranaya oo la odhanayaa Soomaaliya waa inaad sheegataa, dad Somaliland sheegato waa kuu kaa tegaynaa, haddaanu lahjada Isaaqnimo kaa dareenno waa kuu kaa tegaynaa. Marka taasi saanay u dhicin, anu waxaan leeyahay reer Somaliland isku badnaada, idinku isfollow gareeya, idinku isdhegaysta, idinku isla socda. Taasi waxay idin caawinaysaa number one dhaqanka inaad ilaalisaan oo aynaan horta dawarsanna, inaynaan dawarsan bay inoocaga caawinaysaa, oo aynaan naga barin dawarsiga, inaanay naga barin akhlaaq xumada carruurta iyo af Soomaaliga ay ku hadlayaan oo kale inaynaan isticmaalin. Waad aragteen desay waxu yaalaan madarayaal, ushu waa macallin, idin sheegi maayo. Walahi maalin dhowna waxaad arki doontaan haddii sidan lagu sii socdo oo aan dadkeena la soo celinin, wax aad u foolfool xun baynu ay ka baran doonaan dhalinyarta dambe dadkan. Markaan waxaan idin leeyahay dib dib u gurta, isku yara badnaadana, isku dayana maaragtay dhalinyarteena inay iyagu isfollow gareeyaan, iyagu dee kaftankoodii halka xaraabaadkooda iska wataan. Xataa ma kaftami kartaan meelahan kale oo haddii dee lala kaftamo waad ogtahay dadkan run bay u qaataan. Waxyaalaha yararee caadiga kaftanka oo kale aad idinku haysataan in ogahay anigu, sida qadaad weyn oo kale aynu iska nidhahnay, kaftanka run bay iyagu u qaataan, qalbadaa bashtaraacda cadow caadiga ku arkayaan. Marka inaad irmacan waxaan idin leeyahay isku badnaada, isku badnaada, isku badnaada, isku badnaada. Waxbaan soo arkay anigu, waxa uu yeesheen soo arkay baan soo arkay. Iyo aamina, iyo aamina, waxaan wax soo arkay Ilaahay baa og. 30 jir war la wareegayaad arkaysa, waraa maxay sidaa baad arkaysa, waaba dhaqankayga lagu leeyahay, rufiyaana la dhahaa, annagaa dhaqan una. Marka ilmaada rayaala waxaa hortay aan gurigeeni naga keenin, markaasaan inalooga keenin dalkeenii, halkooda ay ku maamusnaadaan. Dib isku soo gaabiya oo hashtag aad isticmaalaysaan Somaliland hashtag ha noqdo, oo dhalinyarteena dib inaad soo celisaan isku daya. Horta soo dhawaada. Adduunyada anigu haadha marka real life layla kulmo waxaan ahay qof aad u private ah. Anigu dadkaan aqaano xataa sanado badan baan aqaanay, way igu adagtahay inaan bini'aadan barto oo aan la xidhiidho. Suuqa markaan baxay maanta, suuqaan joogay, carruurtayda meel lagu ciyaaro geeyey, meeshaan maro Soomaali baan ku arkaa. Asmadaawus miyaadan ahayn baa lagu leeyay. Meeshaan ku arkaa Soomaalida fara badan ilmada reyaalo. Ta kalese haddaad igu aragtaan public, anigu waxaan yaraya social awkward baan yarahay mogtahay. Social markaan ku jiro dadka ma jecli inaan la hadlo. Sidan aan personalitygayga ay maaragtay aan war badanahay markaad social media iga aragtaan, real lifekayga sidan ma ihi anigu, ma fahamtid, dadka lama hadlo. Marka hayla yaabina oo haddii dee aan maaragtay aan yara awkward noqday oon hay intaan deenanaan yara dhaafay. Laakiin qof wanaagsan baan ahay, qof xun ma ihi absolutely, laakiin qof aad u private baan ahay. Marka intaasaan doonaya inaad idiin sheego dadkaan maanta la kulmay. Haddaad yara aragteen inaad maaragtay idin yara idhi, kama wada xumaan, kibir ma aha, isla weyni maaha. Dadka qaarkood baa kibir moodaan, wallahi kibir ma aha. Laakiin markaan dad la kulmo social settings ah, haddaan saaxiib aanan ahayn, awkward baan dareemaa. Waxaan waan anaa walwalaaba, waan walwalaabaa, ma jecliba inaan maaragtay dadka. Marka waa shakhsiyad shakhsiyadaha adduunka dee kamid ah. Marka laakiin markaan teleefonka idinkala hadlayo oo kale baan qof maaragtay dabeecadeedu aad furfuran tahay. Sababtaasaan saaxiibada aan haysto noloshaydo dhan baan haystay. Ma garanaysaaye, way igu adagtay dad inaan qalbigayga u furo oon soo dhaweeyo oo aan maaragtay dhex galgalo oo aan isbarano. Marka wax kala hamoodina baan idin leeyahay. Anyway, waxaan rajeynaya maalin wanaagsan.